Guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaha Khaatumo, safiirka walaalkeen Safiir Maxamed ee dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, saraakiisha, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh ee caawa halkan isugu timid, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nationka warkiisa ama khudbadiisa madaxweynaha iska leh oo insha Allah ummadda Soomaaliyeed u jeedin doona. Waxaan rabaa uun saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan u mahadcelinayaa, si weyn ugu mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada ee caawa soo diyaariyey xafladdan qiimaha badan. Way mahadsan yihiin ayaan leeyahay dhammaantood, ayaga iyo intii ku taageertay ee la shaqaysay oo iyaguba ay sheegeen hadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobka labaad waa laba fariimood oo yaryar. Mid waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga, iyo waxay u kala garnaqaysaa dadkii xorriyaddan keenay. Meel kasta ha joogaano, ama cirifka waqooyi ha joogaan ama cirifka koonfuraad ee anigu isugu kaydare, dadka maanta joogaan annagu ka mid nahay. Mudane madaxweyne, waxaa mudan ama ay ku habboon tahay, aniga oo marka koowaad hambalyada la wadaagaya madaxdii iga horreysay oo leh dadka Soomaaliyeed hambalyo sanad guurada 64aad ee xorriyadda dadka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay calan la taagay, inaan xusno maalmaha quruxda badan ee macaanka badan ee ummaddan soo martay way habboon tahay, waana xusnaa mar walba. Laakiin iyaduna waxaa habboon in aan dhinaca kale isweydiinno: xorriyaddaas dadkii keenay ee naf iyo maalba u huray, ujeeddaday u keeneen maxay ahayd? Maxay ka rabeen? Maxay ka doonayeen? Himilooyinkii ay lahaayeen maxaa xaqiiqoobay? Annaga oo maanta joogna oo wadcigan ku nool iyo waxay rabeen weli ma isu muqaaranaynay oo ma isu eegnay? Himilooyinkoodii maxay ahaayeen marka laga eego dalka Soomaaliya la yidhaahdo? Waxay ku socdeen wax la yidhaahdo Great Soomaaliya iyo Soomaali weyn wax la yidhahdo ay u socdeen. Ma haynaa? Qaarkood wayba ka sii fogaayeenoo haddaan calanka la ii nashirin taniyo Nairobi bayba lahaayeenoo xuduudaheennan Soomaalida, dadka Soomaaliya wayba ka sii fogaayeenoo meelo kaleyba sii eegayeen. Visionkii noocaas ahaa iyo aragtidii noocaas ahaa maanta maxaan ka haynaa? Waa qodob. Dadka Soomaaliyeed oo mida oo walaalo ah oo hal calan leh oo hal dowlad leh ayay u socdeena, maxaan ka haynaa? Muwaadin Soomaaliyeed oo xilligaa markay joogeen ayagu joogeen aan hal qof oo Soomaaliya oo qaxootihii oo adduunka ma joogin, ma jirin xilligaas. Soomaali qaxooti ah oo dalkiisa ka cararay ma jirin. Laakiin maanta in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ayaa qaxooti ah oo dunida ku dalanbaabaya iyo carruurahoodii. Dadkaas hadday ka soo baxaan qubuuraha oy su'aalana weydiiyaan, kama jawaabi karro, way nagu adkaanaysaa. War wixii aan idiin dhiibnay xaggeed geysan? Way nagu adag tahay. Waa saacaddaa yar buu leeyahay, laakiin waan soo koobi, wakhtigaa yar buu leeyahay xiriiryaha. Aniga waxaan rabaa inaan idhaahdo mararka qaarkood inaan xafladahan dhigannoon heese Ayaamo rag sameeyey iyo gabdho ay sameeyeen qurux badnaa la qaaday aan ku soo celceshanoon maskaxda kaga raaxaysanaayey sax maaha. Waxaa la yidhi aabbahay baa 100 halaad lahaa, dameer baan lehay baa ka ron, anaa dameer laa ka ron. 100kii aabbahaa wuu samaystay, laakiin adigu maxaad samaystay? Annagu maanta xaggeen joognaa? Maxaan samaynay? Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Meeshaas rag baa ku tegey, waxay rabeen way galeen, waxay sameeyeen way sameeyeen. Annagu maxaan haynaa? Suuratu Yunis, Sheekh Calina waa joogaayoo culimmadu hortooda laguma sheeg sheegee. Ilaahay wuxuu ku sheegay walaqad markuu Ilahay sheegay walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu, quruuntii idinka horreysay markii lala hadlayay reer Maka markay dulmi galeen.